Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal xaruntiisa London. Qodobada ugu waaweynna waxa ay yihiin: markab sida qalabka dhismaha wadooyinka iyo dayactirka goobaha taariikhiga ah oo Turkigu uu usoo diray Soomaaliya ayaa kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Wasiiro heer dagaala oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyaguna ka hadlay geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi. Madaxda sare ee Puntland ayaa tagay xarunta safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Garowe, halkaasay ku saxiixeen buugga tacsida ay u dirayaan shacabka iyo xukuumadda Itoobiya, ugana tacsiyadeynayaan geerida Meles Zenawi. Musharaxa madaxweynenimada u taagan xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta si adag u naqdiyey sida loo qorsheeyey inay u dhacayaan doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland. Intaasoo dhan waxaad maqli doontaan goordhow, marka horese xayeysin. Fiidnimo wanaagsan mar kale. Markab sida qalabka dhismaha wadooyinka iyo dayactirka goobaha taariikhiga ah oo Turkigu ugu talagalay in dib loogu dhiso wadooyinka iyo goobaha qadiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ku xirta dekada weyn ee caalamiga ee Muqdisho, sida warkan uu noogu soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Markabkan oo laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaana siday qalab fara badan oo loogu talagalay dhismaha wadooyinka iyo goobaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa maanta kusoo xirtay dekada caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay dowladda Turkiga kala wareegeen qalabka ku rarnaa markabkaasi. Markabkan ayaa bil ka hor kasoo shareecday dekada magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, taasi oo qeyb ka ah kaalmo ballaaran oo Turkigu ugu talagalay Soomaaliya iyo heshiis lagu mataaneynayey magaalooyinka Istanbul iyo Muqdisho oo ay wadagaleen mas-uuliyiinta labada magaalo ee Istanbul iyo magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa waxaa saarnaad ku-xigeenka duqa magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, kaasi oo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey qalabkii saarnaa markabka oo ay qeyb ka ahaayeen qalab loogu talagalay dhismaha wadooyinka iyo goobaha taariikhiga ah ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf ayaa wax ka weydiiyey qalabka markabkan saaran iyo waxyaabaha dowladda Turkigu ay ugu talagashay in ay ugu deeqdo maamulka gobolka Banaadir.
Markabkani wuxuu qayb ka yahay heshiis ay galeen magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul kadib markii ay mataanoobeen 6 bilood ka hor. Dowladda magaalada Istanbul waxay noo soo dirtay qalab dhisme, gaadiid sida idin muuqata 49 gaadiid waaweyn oo isugu jira gareedharo, waxaa la yidhaha kuwa shamiitada qaso, gaariyaasha waaweyn ee ciidda qaado, kuwa boosaneerada biyaha ka soo dhaqo, wixii magaaladan ay u baahnayd. Runtii 20 sano waa wixii naga maqnaa, waa baabuur casri oo cusub sida idin muuqata, waa gaadiid sida warshadda looga soo saaray Muqdisho loo keenay. Markabkan weyn wuxuu wadaa sidoo kale qalab dhismo oo loogu talagalay waddooyinka magaalada Muqdisho. Waa mataanayntii Muqdisho iyo Istanbul. Runtii intaan keliyana ma aha, waa horudhac. Waxaa noo soo socda qalab intaan ka badan.
6 bilood ka hor ayay ahayd markii la mataaneeyey magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul kadib heshiis ay wada gaareen mas-uuliyiinta labada magaalo, kaasi oo ka dhacay magaalada Istanbul ee caasimadda labaad ee waddanka Turkiga. Maxamed Cali Maxamed.
Meydka Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya, ayaa la geeyay Addis Ababa. Kumanaan qof oo murugoonaya ayaa isugu ururay halkaa. Meles oo 57 jir ahaa waxa uu ku geeriyooday cisbital ku yaala wadanka Biljamka kadib markii caabuq haleelay, waa sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Kooxda myuusigada milatariga ayaa naxashka dushiisa ka dul garaacday myuusiga calanka Itoobiya. Haile Mariam Desalegn oo isagu ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka, horena usoo qabtay xilka wasiirka arrimaha dibadda, ayaa si ku meel gaara usii haynaya xilka uu baneeyey Meles inta baarlamaanku ka fadhiisanaya kana dooranaya ra-iisul wasaare cusub. Sidaa waxaa sheegay Bereket Simon, isagoo ah afhayeenka dowladda. Haddaba taariikhdiisii oo kooban iyo aragtiyaha kala duwan ee geerida Meles Zenawi laga kala bixiyey, gaar ahaan kuwa ay ka bixiyeen dadka Soomaalida ah, ayaa waxaa warbixintan inooga diyaariyey Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo telefishinka Universal ka tirsan.
Meles Zenawi oo ahaa hogaamiye dalkaasi ka talinayay 21kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaa geeridiisa ay ahayd mid lama filaan ah.
Kadib markii cisbital ku yaala dalka Biljimka la sheegay in uu ku geeriyooday, waxaa in badan oo ka mid a shacabka dalkaasi Itoobiya ay muujiyeen murugo, waxaana dhinaca kale dadweynaha Soomaalidu ay si weyn indhaha ugu hayeen geerida Meles Zenawi iyo saameynta ay ku yeelan karto arrimaha Soomaaliya. Hogaamiyeyaasha Soomaalida ee siyaasadda iyo shacabkuba waxa ay si weyn u hadalhayeen geerida Meles Zenawi oo xalay meydkiisii dib loogu soo celiyey magaalada Addis Ababa, isagoo laga soo qaaday magaalada Brussels ee dalka Biljimka. Waxaana ay dhegta iyo indhahaba ku hayaan dadka Soomaalidu qaababka ay warbaahintu uga faalloonayaan geerida Meles Zenawi. Meles Zenawi waxa uu qayb ka mida noloshiisa ku qaatay dalka Soomaaliya 80-meeyadii. Waxa uu waxbarashadiisii jaamacadeed qaarkeed iyana ku qaatay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, si la mida hogaamiyayaal kale oo Afrikaan ah, xilligaas oo uu ka mid ahaa kooxihii mucaaradka ee doonayay inay xukunka dalkaasi kala wareegaan hogaamiyihii keligii taliska ahaa ee Mingistu Xayle Maryam. Waxa uu ahaa Meles Zenawi hogaamiye ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre u arkaysay inuu dhammayn karo xanuunkii iyo xumaantii ay kala tirsanayeen Soomaaliya iyo Itoobiya markii 1977-kii uu dagaalku ka dhex qarxay labada dal. 1991-kii markii Soomaaliya ay burburtay, waxaa Meles Zenawi iyo saaxiibadiisba ay la wareegeen xukunkii dalkaasi ee Mingistu Xayle Maryam. 1991-kii markii ay Soomaaliya burburtay, waxaa Meles Zenawi iyo saaxiibadiisii jabhadaynayay ay la wareegeen xukunkii dalkaasi ee Mingistu Xayle Maryam. 21-kii sannadood ee lasoo dhaafay, Meles Zenawi waxa uu ahaa shakhsi aad u daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana la dhihi karaa si isku mid ah ayuu ula soconayay siyaasadda dalkiisa oo tiirar adag aan lahayn iyo Soomaaliya oo burbur xoogani uu ka jiray. Sidoo kale waxaa caalamku ay u arkayeen hogaamiye lagala tashan karo siyaasadda Soomaaliya, isagoo goobjoog ka ahaa shirarka caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya inta badan looga hadlayay. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa iyaguna ku dhaliilay siyaasaddii Meles Zenawi inay ahayd mid aan wanaagsanayn marka la eego qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida dalka Itoobiya, iyo weliba dagaalkii ciidamadiisu ay ku qaadeen maxkamadihii Islaamka. Meles Zenawi waxaa 21-kii sano ee lasoo dhaafay uu saameyn xooggan ku lahaa siyaasadda dalka Soomaaliya, waxaana in badan oo ka mid ah Soomaalidu ay u arkayeen in uu qayb ka ahaa burburkii dalka, inkastoo isagu uu isu arkayay hogaamiye jecel Soomaaliya in ammaan lagu soo dabaalo. Meles Zenawi waxa uu xiriir toosa la lahaa horboodayaasha siyaasadda Soomaaliya oo marar badan uu kulamo kula qaatay magaalada Addis Ababa, waxaana mar uu booqasho gaaban ku tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilligaas oo ciidamadiisii xoogganaa ay dalka Soomaaliya galeen. Dagaaladaasina waxay ahaayeen kuwo lagu riiqmay oo kumanaan kun oo qof ay ku dhinteen. Aragtida dadka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku nool ka sokow, waxaa aragti taas ka duwan iyana qaba Soomaalida u qaxday dalka Itoobiya oo sheegaya in uu Meles Zenawi si wanaagsan u soo dhoweeyey, islamarkaana ay xuquuq ku yeesheen joogitaanka dalka Itoobiya. Waxaana dhinaca kale Soomaalidaasi ay sheeganayaan in aanay wax dhiba kala kulmin booliska dalkaasi, si la mida dalalka kale ee dariska la dalka Soomaaliya. Meles Zenawi oo dowladaha reer galbeedku ay u arkayeen in uu yahay ninka kaalinta firfircoon ka qaadan kara la dagaalanka argagixisada Geeska Afrika, ayaan ilaa iyo hadda la saadaalin karin waxa iska bedeli doona geeridiisa kadib, maadaama siyaasadda dalka Maraykanka iyo ciidamadooda milatariga ahba ay si joogto ah u fadhiyaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xilligan dalka Soomaaliya waxaa ka dhacaya isbedello looga guurayo xilliga kumeel gaarka ah, waxaana dadka qaarkii ay soo dhoweynayaan geerida Zenawi oo ay u arkaan fursad siyaasadeed oo dalka Soomaaliya uu ku tallaabsan karo, maadaama lagu tuhmayey in uu si adag ugu lug lahaa marxaladihii siyaasadeed ee dalku uu soo maray. Haddaba waxaa su-aali ay ka taagan tahay hogaamiyayaasha Soomaalida ee khilaafaadkooda lagu xalinayay magaalada Addis Ababa waxa ay mudan doonaan geerida Meles Zenawi kadib.
Maxaase iska bedeli doona siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan dalka Soomaaliya?
Dhanka kalena, wasiiro heer degaana oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyaguna ka hadlay geerida ra-iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi. Warkan waxaa noo soo diray Axmed Kaabe.
Iyadoo maalmo muruga ay ku jiraan dhammaan mas-uuliyiinta qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ee ku dhaqan dalka Itoobiya, ayaa qaar ka mida mas-uuliyiinta heer deegaan waxay fariin tacsi ah u direen dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubta ay ka kooban tahay dalkan Itoobiya ee ku dhaqan gudaha iyo weliba dibadda. Waxaana ka mid ahaa wasiirka waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Cabdulaahi Riyaale, iyo wasiiradda arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo caruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Raxme Maxamuud Suldaan Haybe. Waxaana ay fariin tacsi ah u direen dhammaan bulshada dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale fariin tacsi ah telefishinkan caalamiga Universal Jigjiga soo gaarsiisay Marwo Suhure Ismaaciil oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Maanta waa maalin murugo iyo tiraanyo leh oo geeri fool xun ay ku timid dalka Itoobiya dhammaantiis. Geerida foosha xun ee dalka Itoobiya ku timid ee ku timid ra-iisul wasaaraheenii Meles Zenawi waa mid ruux walba oo Etoobiyaan ah meeshay joogto uu ku qabsaday.
Waxaan aad uga xumahay geerida ballaaran ee ku timiday waddankeenna, maadaama uu geeriyooday halyeygii aasaaska u ahaa xagga horumarka, maamulka suuban, dimuqraadiyadda iyo sinaanta qoomiyadaha iyo shucuubta ee Itoobiya. Maadaama uu geeriyooday, waxa weeyin waa geeri aada naxdan u leh.
Waxa weeye wax dee la koobi kara maa. Waxaan ku xasuusanaynaa waxqabadka yacnihii dalka isbedelkiisa laga gartaa, sida macno dee wax xusuus badan oo lagu xusuusto. Aniga laftigaygu waxyaabo badan baan ku xusuusanayaa oo ii khaasa. Abaalgudyo badan uu isiiyey baa jirtay oo hadda ka hor dadaalka ganacsiyada ahaa. Marka aada xusuus badan bay igu reebaysa arrinkaasi, hawsha geeridaa timiday. Ilaahun baana ka kabi kara qof walo saamaynaysaba.
Waxaana lagu jiraa maalmo baroor diiq ah geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya, iyadoo caalamka dowladda dhexe ee federaalka iyo caalamada kale ee deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya dhammaantoodna hoos loo dhigay. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Buugga tacsida ee Meles Zenawi ayaa waxaa iyana laga furay dowladda deegaanka Soomaalida iyo deegaamada ay dowladdaasi ka taliso. Waa kan Axmed Kaabe mar kale.
Wasaaradda xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa muwaadiniinta u dhalatay deegaanka Soomaalida u diyaarisay diiwaan tacsi maamuuseed loogu talagalay tacsida geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya, Meles Zenawi. Waxaana loogu baaqay muwaadiniinta ku dhaqan xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga inay yimaadaan xafiiska wasaaradda arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska si ay qoraal ugu muujiyaan fikirkooda ku wajahan tacsida. Waxaa sidoo kale maamulada gobolada, degmooyinka iyo magaalooyinkaba lagu diyaariyey diiwaan sharafeedka tacsida ra-iisul wasaarihii dalkan Itoobiya Meles Zenawi oo dhowaan geeriyooday. Waxaana wasaaradda xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ay ugu baaqday dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida qaybaheeda kala duwan ee bulshada in ay fikirkooda ku qoraan diiwaanka tacsida oo noqon doona mid taariikhi ah. Waxaana ugu horeyntii diiwaanka tacsi maamuseedka bilaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ahna hogaanka nabadgelyada, maamulkii cadaaladda, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Weerar, wasiirka xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Guure Bisle, iyo Mudane Rashiid Daahir oo ah agaasinka maamulka hantida iyo miisaaniyadda ee wasaaradda xidhiirka arrimaha dowladda.
Anigoo ah mataqaanaa Cabdulaahi Yuusuf Weerar, ah madaxweyne ku-xigeenka islamarkaana ah hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaan dhammaan shucuubta iyo qowmiyadaha reer Itoobiya iyo gaar ahaan shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida iyo gaar ahaan reerkii iyo caruurtii uu ka tegey mataqaanaayey Marxuum Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii Etoobiya, ayaan waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan dadka mataqaanaay reer Etoobiya. Waxaan leeyahay waa geeri mataqaanaay aad iyo aad u foolxun, waa haliyey mataqaanaa ka baxay, laakiin waxa weeyaan waxaan kaga gamcaynaa systemka mataqaanaa uu inooga tegey, kaasoo ah mataqaanaa mid suurto gelinaya qorshayaashii iyo hadafyadii u yaalay ra-iisul wasaare Meles Zenawi.
Dhammaan geedi socodka diiwaanka tacsiima museedka loo sameynayo ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Meles Zenawi oo noqon doontaa mid taariikhi ah ayaan dib waxa aan bulshada ugu soo gudbin doonaa telefishinka caalamiga ah ee Universal, fikradaha iyo dareenka ay bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida ay ka bixiyaan. Axmed Kaabe, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Haddaba hogaamiye walba marka uu geeriyoodo dadkiisa waxbay ku xusuustaan, waxay doonaanba ha ahaadaane. Maxay bulshaweynta Etoobiya ku xusuusan doontaa ra-iisul wasaare Meles Zenawi? Faalladan waxaa noo diyaariyay waryaheena Axmed Kaabe oo Jigjiga jooga.
በአካል ከኛ ጋር ባይኖሩም አልሞቱም፣ እናንተ ተክታችኋቸዋል።
Iyadoo telefishinkan caalamiga ah Universal warbixino kala duwan uu ka diyaariyey geerida ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Meles Zenawi oo geeriyooday iyo fariinta iyo tacsida ay dirayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta heer degan iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, ayaa dad badan waxa ay isweydiin karaan Meles Zenawi nin caynkee ah ayuu ahaa?
ስንወቀስ የነበር ነው ኢንቨስተርን አይፈልጉም።
Haddaba Meles Zenawi waxa uu ku dhashay magaalada Adwa oo ku taala deegaanka Tigray ee dalkan Etoobiya. Waxa uu dhashay 1955-tii. Waxa uu dugsiga sare uu ku dhigtay magaalada Addis Ababa, dugsiga lagu magacaabo Wingate. Kadib waxa uu gudbay jaamacadda ku taala isla magaalada Addis Ababa oo xilligaas la oran jiray Xayle Salaase, taasoo muddo 2 sano ah uu wax ku baranaya culunta caafimaadka, haatan lagu magacaabo Addis Ababa University. Sanadku markuu ahaa 1975-tii ayuu ku biiray jabhaddii xoreynta Tigray ee la oran jiray TPLF, taasoo markii xukunka laga tuuray Mengistu Haile Mariam uu haddana u noqday guddoomiyaha jabhadda TPLF. Haddaba midowda jabhadihii la dagaalamay Mengistu Haile Mariam ee xukunka ka tuuray waxay ku bahoobeen EPRDF, waxaana uu noqday guddoomiye. Sanadku markuu ahaa 1991-dii waxaa loo doortay madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee 5ta sano ee dalka Etoobiya. Kadibna waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee dalka Etoobiya. Jaamacad ku taala carigaas Ingiriiska ayaa waxa uu ka qaatay shahaadada mastereedka, isagoo bartay ganacsiga iyo weliba maamulka iyo maaraynta. Waxaa kaloo wax ku bartay jaamacadda Netherland. Jaamacadaha kale ee wax ku bartay waxaa ka mid ahaa jaamacadda ku taala Kuuriyada Koonfureed oo ka qaatay shahaadada digriga, islamarkaana bartay siyaasadda. Meles Zenawi wuxuu ahaa aabe leh saddex caruur ah, waxaana u dhashay Casab Masfin oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha geeriyooday ayaa ahaa mid wax weyn ka bedelay siyaasadda dalka Etoobiya oo hadda ka hor ay ka jireen nidaamyo isugu jira boqortooyo iyo weliba dhergi, waxaana uu kusoo dabaalay nabadgelyo, horumar iyo weliba dimuqraadiyadda, taasoo isbeddel wanaagsan ku keentay nolosha shucuubta iyo qowmiyadaha ku wada dhaqan dalkan Etoobiya. Sanado badanna waxay xusuusan doonaan bulshada ku dhaqan dalka iyo weliba dibadda geerida Meles Zenawi oo ku keentay xanuun aan la soo koobi karin, muddo badanna ay saarnaan doonto murugada. Waxaana uu ra-iisul wasaare Meles Zenawi ku dhintay isagoo jira 57 jir, iyadoo meydka Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya, lasoo gaarsiiyey xarunta dalka ayaa waxaa hareer socday in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasoo ay ka muuqatay tiraanyo, islamarkaana ay u ooyayeen geerida naxdinta leh. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Madaxda sare ee Puntland ayaa iyaguna tagay xarunta safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, halkaasoo ay ku saxiixeen buugga tacsida Meles Zenawi, iyaga oo tacsidaa u diraya shacabka iyo xukuumadda Etoobiya. Warkan Garowe waxaa kasoo diray Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo madaxda dowladda iyo shacabka dalka Itoobiya ay ku jiraan baroordiiq ay u sameynayaan geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii dalkaasi Itoobiya Meles Zenawi, Ayaa madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka, xubno ka socday labada gole iyo taliyayaasha ciidanku waxay tageen xarunta safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe si halkaasi ay ugu saxiixaan buugga tacsida. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Faroole, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamanku markii ay si wada jira u saxiixeen buugga tacsida kadib ayaa hadal kooban uu saxaafadda siiyey madaxweynuhu waxa uu yidhi:
Dhimashada Meles Zenawi ma aha inuu ka dhintay Etoobiya oo keliya, laakiin wuxuu ka dhintay Africa oo dhan. IGAD, Geeska Africa, Soomaalina waa ka dhintay. Maxaa yeelay saaxiib weyn buu ahaa oo waktiga adag oo Soomaalidu soo madhay, hadday noqonayso, hadday noqoto qaxii Soomaaliya oo dadkaas Etoobiya ku qaxay, sida loogu soo dhoweeyey oo u deganaayeen oo ay la mid ahaayeen dadka Etoobiya degan, waxay waxwalba la qaybsadaan, iyo sida uu ugu dadaalayay isaga iyo xukuumaddiisa iyo asxaabtiisuba sida ay dalka Soomaaliyeed nabad loogu soo dabaali lahaa. Si gaarah buu uga dhintay Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya inuu isku xiray qowmiyadaha kala duwan ee kala leh diinta iyo ka hirgelinta deegaanada dalka Itoobiya habka federaalka, isagoo baaq u diray maamulka iminka talada dalkaasi haya.
Ma soo koobi karo waxyaalaha badan oo lagu xusan karayo ninkaas geeriyooday, prime ministerka Etoobiya Meles Zenawi, laakiin waxaan kusoo koobayaa intaas. Waxaana tacsi u dirayaa kashii laabta ka soo gooday qoyskiisii iyo heladiisii, asxaabtiisii ay dowladda ku wada jireen. Waxaan marka rajaynayaa madaxda kaleo hadda meesha qabatay oo uu ka mid yahay Xaylan Maryam Desalegn oo xafiiskiisii tegey iyo ragga kale oo la shaqaynaya inay waddadii uu jeexay oo ahayd isu soo dhoweynta shucuubta, walaalaynta Geeska Afrika iyo Afrika dhammaantiisba iyo waxlaqabadka Soomaaliyeed inay meeshiis kasii wadaan.
Kusimaha qunsulka safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Puntland ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Itoobiya ay tabi doonto halgankii dheeraa ee Meles Zenawi, balse shaqadii uu ka tagay lasii wadi doono, isagoo soo dhoweeyey madaxdii tacsida kala qayb gashay.
ይህንን አክብራችሁ በመምጣታችሁ
Imaatinkiina aad maanta timaadeen halkan
በስመ ኢትዮጵያ ሕዝብና መንግስት
dowladda Etoobiya iyo shucuubta Etoobiya
ምስጋናችን እንገልጻለን።
Magacooda anoo ku hadlaya waan idinka mahad celinayaa.
Tacsidan oo ay direen madaxda Puntland ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxda caalamka iyo kuwa dalalka Afrika ay direen tacsi taa la mid ah oo shacabka iyo dowladda Itoobiya ay kaga tacsiyadaynayaan geeridii ku timid Meles Zenawi. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Musharaxa madaxweynenimada Somaliland u taagan ee xisbiga UCID uga qaybgalaya, Jamaal Cali Xuseen, ayaa maanta ka hadlay sida loo qorsheeyey inay u dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland, taasoo la qaban doono dhowaan. Musharax Jamaal Cali Xuseen ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka dayuuradaha ee magaalada Berbera. Yaasiin Jaamac ayaa warkan inoo soo diray.
Musharaxa madaxweynimada u taagan xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen ee Somaliland, oo maanta kasoo tegay garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera, ayaa saxaafadda madaxa bannaan halkaasi shir jaraa'id ugu qabtay. Waxaana ugu horeyn qawad badan ka muujiyey qorshaha doorashooyinka golaha deegaanka loo gelayo ee soo socda, isagoo shaki badan ka muujiyey in aanay diiwaangelin lahayn, taasina ay madow badan keeni doonto. Waxaa kale oo uu ka hadlay in isagu shakhsiyan iska soo casilay shaqadii guddoomiyaha baanka caalamiga ah ee City Bank ee dalkaasi Tanzania. Waxaana ugu baaqay madaxda kala duwan ee tartanka ku jirta Somaliland in ay xilalka u hayaan casilaan, si buu yidhi doorasho xalaalay u dhacdo, tuhunkuna uu meesha uga baxo. Dhinacyo badan ka hadlaya waa kan aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Waxa weeyaan, waxaan doonayaa dhowr shay ka idhaahdo doorashooyinkan Somaliland ka dhacaya imika. Waxaad moodaa horta in lasoo dedejiyey doorashooyinkii, iyagoo ah xoola dhowr tabaabasho yar, qarba qarba yar ay waxoogaa yara jireen. Imika arrintii ururada, iyagoo aan meel lagu tiirin oo maxkamaddii aanay weli go'aan ka gaadhin, ayaad moodaa in dee maalintii doorashadii hadda la cayimay. Waxaad moodaa in Somaliland haddaad si u eegtid, doorashadii ugu dambeysay waa tii registrationka lagu galay, laakiin doorashooyinkii dambe waa tii la yidhi balan registration baa lagu gelaya. Sidaan la soconana laba qofaabaa ku dhintay doorashadii ugu dambeysay in registration baa lagu gelayaa iyo lagu geli maayo. Waana ayaan daro inaan dib usoo noqonay in registration lagu galaabay ahayd. Runtiina waxaan aada uga baqanayaa, aan anigu aada iyo aadna ugu warwarsanahay, in doorashadaa soo socota ee bila registrationka lagu gelayo in daldaloolooyin xoog leh ay ka muuqan doonaan. Sababtaa siday wax u socdaan iminka markaan arko, waa Jawi laga shakiyo weeyaan. Waxaan rajaynayaana qolooyinka waddanka jooga ee dhowrka shaqo isku haya iyo ugu dhowda inay taasoo kala arkaan, xataa dadka iyaga privateka ahaa ee shaqooyinka privateka ka shaqaynayay hadday shaqooyinkoodii ka yimaadeen oo.
Haddaba siyaasigan Jamaal Cali Xuseen oo maanta si aada u ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera, waxaa ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa siyaasiyiin uu ka mid ahaa Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, salaadiin aada u tiro badan oo Hargeysa iyo Burcaba isaga yimid, iyo weliba shacbi aada u badan, iyadoo akhirkiina marti qaad qada sharafa loogu sameeyey hoteelka Xeebsoor ee magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Taliyaha ciidanka booliska qaranka ee dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa beeniyey hadallo ay dhowaan shaaciyeen warbaahintu, kaasoo ay ka soo xigteen mid ka mida hogaamiye dhaqameedyada Soomaalida. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan wuxuu ka soo diray Muqdisho.
Shir jaraa'id uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay Jenaraal Maxamed Cismaan Madaale oo u hadleeyay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Shariif Sheekhuna Maye ayaa waxa uu ku beeniyey warar qaar ka mid ah warbaahinta uu siiyey Suldaan Fiqi Sayid Suldaan oo ah suldaanka beesha Tunni. Wararkaasi oo sheegayey in ciidamada booliska 15-kii bishan Agoosto ay kala baxeen gurigiisa nin lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Cabdi Xabeeb oo xogeyn u ahaa Suldaan Sayid Suldaan Fiqi. Warbixinta waxaa ku jirta in taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed uu ninkaasi la baxay islamarkaana jirdil loo geystay. Waxaase maanta Jenaraal Maxamed Cismaan Madaale uu beeniyey arrimahaasi, isagoona sheegay in ninkaasi loo soo qabtay falo la xiriira argagixisanimo, gacantan uu kula jiray shirar uu la yeelanayay shakhsiyaad ka tirsan Alqaacida.
Sida aanu ka helnay maqaalka, ninkaasi wuxuu waraysi ku bixiyey in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Doctor Sareeye Gaas Shariif Sheekhuna Maye uu amar ku bixiyey in lasoo xiro nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Sheekh Cabdi Xabeeb oo isaga gacan yaro ah, ciidanka booliiskuna ay kala baxeen aqalkiisa taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha Agoosto, kadibna ay xireen si joogto ahna loogu sameeyo jirdil. Arrintaas baaristeeda taliyaha ciidanka booliisku aniga ayuu si shaksiya igu xilsaaray. Markii aan dabagalayna waxaa soo ifbaxday in ninkaa isagaa ay booliisku u qabteen arrimo la xiriira shirar iyo wadahadallo uu ka waday gurigiisa oo ay kasoo qayb galeen dad lagu tuhunsan yahay in ay Alqaacidada Soomaaliya xiriir la leeyihiin oo ka kala yimid Baraawe iyo Marka. Qabashadiisu ma ahayn mid sharci darra ah. Waxaa loo gudbiyey hay-adaha garsoorka, waxaana ciidanka booliiska lasoo siiyey 5 maalmood in ay ku hayaan xabsiga inta baarista dacwadda loo haysto ay dhammaanayso.
Ilaa hadda ma hayno warbixin rasmi oo ku aadan sida ay wax u dhaceen. Waxaase maalmihii dambeeyey socday howlgalla ay sameynayeen ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo maalin habeenba waday howlo ay ku sugayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ku saabsan dhismaha wadada Jenaraal Daa'uud ee magaalada Muqdisho uuna ka qayb galay duqa magaalada Muqdisho, gabdho Soomaaliyeed oo lacagta soo ururiyey iyo mas-uuliyiin ka socota telefishinkan Universal ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ee Muqdisho, sida warkan uu noogu soo diray Maxamed Maxamuud Timacade.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo kulan xarunta gobolka Banaadir kula qaatay qaar ka mid ah haweenka qaabilsanaa soo ururinta lacagaha lagu dhisayo wadada Jenaraal Daa'uud oo ka mid ah wadooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilo ka socday TV-ga Universal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso lacago maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyey iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyey dhismaha wadada Jenaraal Daa'uud oo horey ay u dhex dhigeen madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo milkiilaha TV-ga Universal Injineer Axmed Abuubakar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayay haweenku waxay ku wareejiyeen ku dhowaad lacag 12,000 ah kadib markii lacagtaas laga soo ururiyey qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ee wadanka Ingiriiska, waxaana ay sheegeen in lacagtan ay tahay mid loogu talagalay dhismaha wadada Jenaraal Daa'uud ee gobolka Banaadir. Mareen Jaceyl oo ka mid ah haweenka ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in lacagahan ay usoo ururiyeen, waxaana ay sharaxday halka ay marayso dhismaha wadada iyo soo ururinta lacagaha loogu talagalay dhismaha wadada Jenaraal Daa'uud.
Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan oo nagala qayb Hay-ado nagala qayb qaatay intii karaankooda ay dhiibi karaan, dad badan oo nagala qayb qaatay, Hormuud Telecom ay kamid tahay. Dhammaantiin waxaan leenahay waxqabadkii aada noo dirteen, annagana aan idiin maaragtay shaqo tagnay. Maanta waxaan rabnaa qarash aan aruurinay oo aan jidna waxba u taraynay, laakiin haddee wixii uun karaanka ahaa rabnaa inaan gobolka Banaadir ku wareejino ayagaa dowladahe, bal sida ay usii wadi lahaayeen iyo wixii ay ka qaban lahaayeen gubernatoori, maadaama uu nala joogo in lasii wado insha Allah.
Goobta kulanka uu ka dhacayay ee xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ahaa madax ka tirsan TV-ga Universal oo ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Xirsi iyo Cawil Daahir Salaad, iyadoona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu u mahadceliyey haweenkii kulanka uu la qaatay, waxaana uu haweenku u sheegay in ay soo nastaan islamarkaana shaqada inteeda badan ay si toosa ula wareegayaan TV-ga Universal iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana dhismaha wadadaasi uu sii socon doono.
Sida la socotay, Universal ayaa ballan qaaday inay jidkaas dhisto keligeed ayay ballan qaaday gobolka waxa isagoo gobolku taageerayo. Madaxweynaha iyo milkiilaha Axmed ayaa dhagax dhigay. Hase ahaatee gabdhaha ayaa doorkii waxay qaateen lacag aruurinta. Gabdhihii hadda waxay soo aruuriyeen oo ay lagu wareejiyeen taniya markii lacag gaaraysa 12,300 oo dollar, 12,300 oo dollar oo cash ah ayay ilaa ay hadda noo keeno, hadda lagu wareejiyey. Waxaa dheer lacag gaaraysa ya 2,400 lacag gaaraysa oo ay markii shaqaalihii oo lacag qaadan intay arkeen intay soo sarrifeen shaqadii. Marka haddaas saacaddaas waxay ku wareegeysaa Universal sida u ballan qaaday oo ay madaxweynaha hortiisa ay dhagax u dhigtay jidkii. Waxaan ka rabnaa wixii ka haray lacagtaas jidkaas intii kaata waxaan ka rabnaa inay Universal ay la timaado, annakuna farsamo ahaan jidkaan ula imaanayna. Waa mahadsantihin.
Horey ayay wadadan Jenaraal Daa'uud ee gobolka Banaadir waxaa u dhex dhigay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo injineer Axmed Abuubakar oo ah milkiilaha TV-ga Universal. Inkasta oo dhismaha wadadaasina uu socdo, ayuuna gudoomiyaha gobolka waxa uu ballanqaaday in dhismaha lasoo gabagabayn doono mar dhow, islamarkaana wadadaas ay noqon doonto mid si toosa u shaqaysa. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa howlo lagu dayactirayo ka bilaabay wadooyinka waqooyiga Gaalkacyo, sida warkan uu noogu faahfaahinayo Liibaan Cajiib oo nooga soo diray Gaalkacyo.
Xilli muddooyinkii ugu dambeysay ay cabasho xoogan ay kasoo yeeraysay darwalada isticmaasha wadooyinka soo gala xaafadaha Gaalkacyo kana baxa magaalada, kuwaasoo inta badan ay ka dhici jireen shilal ay dad ay ku dhinteen, ayaa haddana maamulka dowladda hoose ee Puntland waxa uu bilaabay ololo uu ku hagaajinayo wadooyinka magaalada iyo laamiga dheer ee isku xira Gaalkacyo Garowe. Ololahan ayaa xoogooda waxa uu xilligan uu ka soconayaa wadooyinka soo gala xaafadaha Gaalkacyo, sida uu ku waramay duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, Injineer Saciid Maxamed Faarax.
Kasoo qayb gallo ama aan shaqada ku dhex jirno waddooyinka laga samaynayo degmada Gaalkacyo, waddooyinkaas oo saddex qaybood ah, saddex wadda: laamiga Classic iyo waddada Caasigeelle, Halabooqad iyo Halabooqad. Waddooyinkaas laamiguna ku jiro waxaa qabanaysaa nidaam ahaan dowladda, waxayna u socdaa si xawliya. Waxaa hawshaa wada niman injineera oo aqoon u leh waddooyinka, waayo aragna ku ah sida loo saameeyo waddooyinka. Qaarkood ay ka fulumiyeen gobolka Bari, Nugaal, maantana ay ka wadaan Gaalkacyo. Saa daraaddeed waxaanu ku boorinaynaa dadka deegaanka, rasaabka, aniga iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan dowladda maanta ka talisa Gaalkacyo. Waxaan filayaa ammaanka inaanu wax badan ka qabannay, horumarkana niina ku arkaysaan. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha Gaalkacyo, qof kasta oo ka mid ah, rag iyo dumar, inay ka qayb qaataan horumarka socda. Laami oo aynu saarra kuwan iyo laamiga weyn oo hadda la dhisayo inaynu gaarsiino suuqa Xero Dayax, oo ah meesha ugu weyn ee baayac mushtariga iyo bangiga hore suuqa ku yaalla, meelahaasoo dhan dadka u baahan, dadka baayac mushtariga ah.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Maxamed Yuusuf Jaamac Tige, ayaa ugu baaqay jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Mudug inay ka qayb qaataan horumarka xilligan ka soconaya deegaanadooda.
Runtii waxaa la odhan karaa taas waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, una baahan in lagu sii dhiirrado oo halkudhig ay inoo noqoto: adna dhoobada, adna dhagaxa, ninkii dhuntaa dhaxal kuma laha. Wax badan baa horumar la'aan aynu ku noolayn, wax badan baynu bilicdii magaaladu ay kharribnayd. Maanta goob noqon doonaa meelaha ugu bilicdasan. Intaa kadib waxaan baaq u jeedinayaa dadweynaha ku abtirsada gobolka Mudug guud ahaan, dibadda iyo gudaha meelay joogaanba.
Kambaniyada ganacsatada waaweyn ee gobolka waxaan ugu baaqaynaa kambani walba waddada uu ka qaadan lahaa magaalada inuu si u diyaar garoobo. Shirkadaha adeega bixiya sida shirkadda biyaha Gaalkacyo Galwa waxaan ugu baaqaynaa waddadii ay qaadan lahayd. Shirkadda korontada Nebco waxaan ugu baaqaynaa waddadii aad qaadan lahayd. Shirkadda isgaarsiinta Golis waxaan ugu baaqaynaa waddadii ay qaadan lahayd. Shirkadda isgaarsiinta Nation Link waxaan ugu baaqaynaa waddadii ay qaadan lahayd. Shirkadda isgaarsiinta Orbit sidoo kale ayaan ugu baaqaynaa. Guud ahaan shirkadaha ganacsiga iyo xawlaadaha mid walba waxaan leenahay dhul ninkiisiibaa iska leh. Horumarka waddanka ka socda inaad ka qayb qaadataan oo xawilaad walba iyo shirkad walba in la arko waddadii Dahabshiil in la arko.
Ololahani lagu hagaajinayo waddooyinka ayaa la filayaa in dhammaantooda la saaro laami si looga gudbo shilalka ka dhaca waddooyinka oo inta badan loo aaneeyo burburka waddooyinka. Ibn Cajiib Xaaji.
Xarun lagu daweeyo dad dhimirka la oo ku taalla magaalada Garoowe ayaa waxay markii ugu horreysay soo bandhigtay bukaan hore oo xarunta ku jiri jiray balse iminka ka caafimaaday xanuunka, kuwaasoo fasax la siiyey. Ibraahim Wadani ayaa warkan wuxuu kasoo diray Garowe.
Kadib dadaal iyo daweyn dheer oo ay ku qaateen isbitaalka dadka dhimirka la loogu talagalay ee Nasrullah, ayaa 8 ragga ah oo horey uga mid ahaa dadka dhimirka la ay mas-uuliyiinta xarunta Nasrullah go'aansadeen in ay ka baxaan isbitaalka oo ay nasiib u helaan dib ugu noqoshada eheladooda, sida ay sheegtay Xaawo Axmed Maxamed oo ah agaasimaha xarunta Nasrullah.
Maanta ay tahay 22-kii bishii sideedaad Agoost oo ah maalin cimraysan oo maxaan ku idhaahdaa taariikho badan reebaysa, ayaa waxaan rabnaa inaanu soo bandhigno annaguna dad maxaan ku idhahdaa ka caafimaaday maxaan ku idhahdaa cisbitaalkan dhimirka ee Nasrullaahi. Dadka waxaa kamid ah sideedan wiil. Waxaan marka idinku dardaaraynaa idinka iyo dadkiina mas-uuliinta ah iyo dadkan oo iyaguna caafimaadkoodii qaba in aan marxaladda dadka caafimaadkooda laga qasin, inay bartooda kasii wadaan daawada aysan joojin, maxaan ku rahdaa hawshii ay lahaayeenna ay si toosa u galaan, kii ganacsi loo dhiibi lahaa, kii naag loo guurin lahaa iyo kii xoolihiisa dib loogu celin lahaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaydana dadka dardareenin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Marwe Seynab Ugaas Yaasiin ayaa dhankeeda muujisay dareenka ay wasaarad ahaan ka qabaan dadaalka Nasrullah iyo daryeelidda dadka xanuunkaasi la liita.
Waxaa farxad weyn noo ah haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiintooda inaan maanta xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh oo loogu talagalay dadkii caafimaaday oo toddobada qof ama sideedda qofba ka kooban oo dhimir kale ah hadeerna uu miyirkoodii u soo noqday, meeshana aynu ka arkaynay iyagoo aan la khasbin, iyagoo aan sujarimeenta ama wax loo sheegin, si degan oo saraaxad leh u sheegay sida ay dib ugu soo noqotay noloshoodii maxaan ku dhahay caadiga ahayd. Runtii waa wax lagu farxo.
Qaar ka mid ah dadkii loogu bishaareeyey inay goobta ka baxaan oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay inay xarunta ku haysteen hooy wacan, raashin, biyo iyo weliba daweyn tayo leh.
Barwaaqaanu ku jirnay, guri nadiifa, biyo, cunto, nasasho, hurdo, intaasaan ku jirnay. Waxaanu dareemaynaa caafimaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadaha ka gaadhay aanu saaka qabno.
Anoo la yidhaahdo Cumar Saciid Bootaan oo ka hadlaya Nasrullaahi isbitaalka dhimirka la. Meesha waxaa lii keenay 11 bilood ka hor, anoo waxaa lii keenay xanuunsan oo faraha tirinayo, isla sheekeysanayo, hadlaya. Hadeertaana maanta alxamdulilah Ilaahay waa caafimaadiyey oo meesha daawo baa ku qaatay, erbadaan qaadanay.
Xanuunkaygu wuxuu ahaa neerfe iyo qaad uu igaga kacay. Waxaa weeye hadda ilaa bishii sideedaad 22-keedii waxaan dareemayaa intaasaan ku jiray caafimaad.
Waa markii ugu horeysay oo tiro intaa la-eg ay ka baxaan xarunta kadib markii la hubiyey caafimaadkooda. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal.
Warkii oo halkiisa inooga sii socon doona, marka horese qadar xayeysiisa. Warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal caawa waa naga intaa. Tan iyo intaanu war kale ku kulmi doono, daawadayaal kulligiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.